Cadkiisa inuu dhacsanayo idin fahmay ee Dhulbahante iyo Warsangeli ah. Waxaad la soo taagan tihiin waa horgal, waa fool xun yahay, reerka ma aha, waa sakhraan, waa laga dhex hadlayaa. Nin Allah ninkan xiniyo ku ogtihiin. Hadda ma leeyihiin Warsangeli waa jecel lahay oo waa qurux badan Warsangeli. Haddii Warsangeli maanta aayihiisa u tashado oo dhinac isugu dhexdo, inta ka maqan xagga ay aado, wixii soo uraa waa Warsangeli. Marka ilmaha reyaal yaqaan dhiba ha noqonina. Somaliland baa hadashaati, Sool iyo Sanaag waa Somaliland, ciraa maalinta hore waa Somaliland. Ma hadashaan maalinta wiil Hartiya hadlo, 900 oo ayba Garowa ka hadlaa. Gabay aan tiri waxaa ku jiray: kadinkaad gashaba kalabkiiyo siciidda midun kaa kacaya. War kalaabta halkaad joogtaa ma yaqaan dhibaa? Ma annagun bay noo jawaabaan? Kismaayo ma annagaa nooga jawaabtaan? Nairobi ma annagaa nooga jawaabtaan? Garow ma annagaa nooga jawaabtaan? 900 oo wiiloo idooro deebinaya indhihiina ma arkaan miya? Waxaan ku gabagabaynayaa in adeer caqligeedu kuma jiro oo xigmadeedu kuma jirto oo ma garqaadataan oo ma xishootaan oo ismataa. War maanta tolka ha laga xishoodo xitaa. Faydaa xadiis baa wuxuu ahaa: faidaa lam tastaxiyi fasnic maa shi'tak. Haddaadan xishoona waxaa doonta samay, haddaadan xishoonayn waxaa doonta samay. Maamaada carabiga ah baan ku gabagabeynayaa. Waxaa la yidhi dameer baa wuxuu xidhay harag libaax. Waa sheeko carabiya. Markaasuu xisi maanta bal ceelka laga cabo ama balliga ag istaag. Markaasaa aragmse dadkii libaax baa taagan. Markaasaa dadkii iyo dunyadiiba ka leexdeen. Bow yaa ku gelaya balaa ku gasha hal dawacaa dawacadu waxay xayawaanka ka fadhiisan tahay oo meel halkan u seexatay. Markuu xagga eegay oo xagga eegay waxba arki waayey, masiiri baashii haragga waa ku daashee madaxa kala baxa. Cidiisii caanka ahayd lagu yaqaana ku dhuftay baabruf abaabruf. Dawacadii halka inta kasoo furtugtay tiri: yaa ximaar alqawiyu laa tadac bimaa laysa laka. War dameer iyo doqonkahay ama dul iyo doqonkahay, anigu ku fahmay waxaadaan iskama dhigo. Marka laydin fahmaya soo dhiiba, waana ka baxanugu.
Waaye bal muud gal, muud gal dee, wiil Cumar, muud gal dee.
Wallahi qaabaa naga yaabaa.
Way soo qadimaa ka waran, wax waalan wey, eeg.
Maxaa maya, wiil Cumarow, maxaa jira dee? Laba nin baa wada hadlaya, suldaan.
Horta inaad soo dhawow.
Hadalka u qaybi ba, aniga hawl yaraan qabsan rabaa ee waxaan rabaa inaa hadalka u qaybisid.
Dhinac waa
Sii daa. Shaashada
dhinac waa
shaashadana garaaca, billah caleyk, shaashada inoo garaaca, sii daaya.
Horta dhinac waa caytamaysa, dhinaca maahmaahayaan raggu isugu maahmaahin baa ku maahmaahaysa. Waxaasan anu dadka ma caayo, si kale hayta kuu gaarsiinaya. Marka horta adigu ma Majeerteen baa kusoo hadal qaada? Maxaa samaysatay horta? Waa nagu dhegan tihiin, waana maagtaan tvgana iyaaba idin soo hadal qaadeen. Adigu ma Dhulbahantaa taha? Halaanta Dhulbaanta walaa Warsangeli? Horta adigu yaa taha? Waxaa la yidhi Dhulbahantu waxay iska dhigdhigaan Majeerteen baa la yidhi. Waa mid baa maalin nolosha naga qosliyey. Warsangeliguna waxay iska dhigaaneen Dhulbahante. Adigu hadda waxaad tiri annaga waana maagtaan, annaga waxa weeye maamulka iyaga. Ma maamul baad samaysatay adigu? Taar baa ahayd, taar awrka marka wax lagu taaro maaragta. Nin la magac dhabay baa ahayd oo lagu shaqaystay oo beena. Garaad midayasaa yidhi war meesha waa la isku awrkacsadaa, hartigu anna waa isku awrkacsana bay yidhi. Garaada hiyar buu idinku yidhi. Imise nin oo Dhulbahantaa baa idin bahadilay, weliba madaxa oo isima leh. Maxaa samaysatay aan kugu eedeeyey? Maanaba nimanka aanu ishaysana annagu haddaanaynu maamulkiina ma jiro iyo haddaanu ismaagno waa Dhulbaanta, idinka maaha. Adigu waa isqor, adaaba isqoraaya. Goormaanu ku maagnay annagu? Bal nin wasiira oo Puntland kuma caayin, oo adigii baa Puntland, oo nin isima kuma soo hadal qaadin, oo nin tiktokera kuma soo hadal qaadin, oo nabadoonkaas meelaha ka qaylqaliya kuma soo hadal qaadin. Bal waxa ay isqorayso hadda nagu eedaynayso, ila eed baa sheegatay, waana maagtaan, maamulka yagii baa sheegataan. Xagee maamulkaagu joogaa? Maakhir baa ahayd, maakhir meeday? Inta maakhirta lagaa baabi'iyey baa isimadaadiina diideen. Suldaankii guud baa diiday, oo kii ku xigay oo Dubays baa diiday, oo kii ku xigay oo reer Saalax baa diiday, oo kii Bihi Door baa diiday, oo kii Jilibadii kalaa diiday. Macid baa idinka tagtay meesha?
Maqaar saar baa ahaydeen meesha. Haddeerna markii waxoodii u mareen garaar hiyar baa laydin yiri. Waa ogeed sida loo gelayay ninkii dhammaaye ee reer Cawl ee madaxweyne ku-xigeenka ah. Maamul dhan baa waxa lagaa siiyey madaxweyne ku-xigeen. Bal ceebta intaa leegay. Awalna guddoomiyaha baarlamaanka Puntland baa ahayd. Gawaari wada water proof ku socda, bajetkiisu 50 ku yahay bishii, intaasoo qof gurigiisa ka shaqeeyaan. Haddana qaxooti buu ka yahay meesha. Muxuu hayaa? Hal qol buu degan yahay, hal qol. Nin bay guri saddex qol wada sheergaraya. Kil waa ii sheegay saaxiibkii aan iswacnaa. Waa ninkii dhammaysaa looga daba yaaci jiray Garowe, lacagtusaa uga daadanaysa. Maxaa la tagtay meesha marka? Maxaa isaga dhigaysaa nin meesha wax ka ah? Guddoomiye baarlamaanka maahid, madaxweynihii maahid. Eeg, xataa golihii wasiirada lagu khiyaameeyey, 32 xildhibaan oo beena oo bug aan waxba tarin oo mushaar lahayn baa lagugu ijaafeeyey. Qof Warsangeliya maamul baan samaystay absolute ma oran karo. Waxaad ku haysataan meeshana ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mansabkiinni iyo qiimihiinni iyo saldanadii hoos baa u dhigteen. Ninka maanta Warsangeli oo yidhahdo Nore East baana, muxuu ku haystaa meesha? Cib waxaan ahay garaadkii labaad oo dhulmaantay ugu tunka weynaa baa idin yidhi adeer waa idinku awrkacsanaynaa. Harta waa isku awrkacsadaa. Markii horena adaa lagu awrkacsanayay, haddeerna aday Dhulbaanta kugu awrkacsadeen. Maantana wallaahi baadan xaggooda ba iyo ta toona uga ahay Warsangeliyo. Ee orodoo maamulkaaga iskaga noqo, sharaftaa ku lahaydoo qiimaha ku lahaydoo Boosaaso deeqa aad deganayd oo nus lahaydoo xildhibaanada sideedda xildhibaan kaaga soo baxdayoo lagu qiimeynayayo, dadku kuu arkaa nin Warsangeliyo qiimale oo qayimle oo meel taagan oo saldanada. Niman kooqoonba madhulbaanta istaqaaneen laba xaboo Nuux Cumara iyo xoogaa yar bahowga islaba ah, intaasay isgaaraan. Mee Warsangeli bari buu jiraade. Waxaa noogu sheekaynaysaan annaga. Waxaanba ka yaaba ninka hadalkiisa wuxuu ku leeyahy waadna maagtaan saasaa goormaan Warsangeli yaa Warsangeli soo qaada, yaa soo hadal qaada. Nimankan wax iska sheegnaa waa Dhulbahante. Nimanka wasiirka warfaafinta wax ka sheega waa Dhulbahante. Madaxweynuhu kuwa tuubada u raaca waa Dhulbahante. Kuwa nabadoon tuubada u raaca waa Dhulbahante. Kuwa tiktoradu tuubada u raaca waa Dhulbahante. Labada reer ee challenge garay TikTok waa Dhulbahante iyo Majarteen. Warsangeliyow, idinka maydin xusuusanaaba? Maxaa khaldan? Ma been ba iska dhaadhicinaynaa iyo huwaa? Haddana same time annagii baa waxaana leedahay waana maagtaan intaa, waana caayeysaan, waana daba joogtaa, waxbaan idin. Hadday waxtar noqoto adar, ciidamada Puntland baynu ku wada jiraa. Meesha xabada Galgalaanu ku dhimanayna annagu. Galgala ma annagaa degna? Afar rur baanu ku dhimanayna, ma annagaa degna? Boqolaal meelood baa jira oo aanu Al-Shabaab kula dagaalamayna, wiilasheedu ku dhammaanaya. Adna waxay sheegatay Calmiskaad baan ku dhammaaday iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo dagaalkii ka dhacay Suujiyo Garmaan. Dee taa ciidamo Puntland lagu galay, ma qabaa'il baa galay? Ma inta reer Xaaji iyo Dubays iyo Bahma Jarteen iyo soo hubayeen baa qabiil lagu keenay ciidan? No, ciidamada Daraawiishtaa la wada ahaa, dagaalkiina waa wada gallay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraahdaa laba dhaxal isku haysta maxay sutiin lama yidhaahdo. Dee waxbaynu isku darsannay, maamul baynu wadaagnay, dagaalkana waa mee maakhirtaadi adiga mee iba mee nimankaasaa hilfibaa kuu qaaday oo ku yiri 50-50. Ma 50-50 baa ka qaaday? Hadda noo reysid maxaa ku haysataa? Noo sheeg bal. Car waa kaasi. Hadda mayga markaa kusoo noqoto wax faa'iida ah ku qabto iyo meel ciidankaagii uu joogo iyo meel ciidankoodii uu joogo iyo inta boos ah ku haysataan, bal noo sheeg. Wasiirka kalluunka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iskaashiga caalamiga ee wasiir ku-xigeenka, waxaa hal wasiira Puntland ku leedahay baa ka qiimo badan wax oo dhan oo ka bajad badan oo wallaahi guddoomiyaha baarlamaanka baa ka bajad badan inta wasiir ah ku leedahay. Lacagama ma soo gashaba. Mushaharka la siiyo ma taqaan wasiirka Khaatumo? Bal sheeg intuu yahay
Soo gaabi.
Xildhibaanka Khaatumo North East.
Soo gaabi, soo gaabi dee.
Moodgalniyo eeg.
Waa soo gaabi haye.
Ninkan la yidhaahdo maxay ahayd, xildhibaanada North East mushaharkooda waa imisa? Waa tabarucaad bay ku shaqeeyaan fi sabiilillah. Annaga kuu sheegayna. Yaanaan haddaba idinka maqal Warsangeliyo.
Qofka Dhulbahante maamulka isagaa dhistay, isagaa ku faa'iiday, isagaa la aqoonsaday. Dowladda federaalka iyo ninkii Cali Xooshaha baa dhisay. Filim baa yaa wax idin weydiinayay? Ama iyaga laftooda wax la weydiinay? Dowladda federaalka baa waxba dhisatayba. Wallaahi xildhibaanadiina sida lagu keenay haddii lagaga sheekeeyo matag baa ku qabanaya. Yaa tahay adigu? Dubays yaa ka tahay? Reer Cali Muuse. Adiguna reer Maxad? Hooyadaa iyo tama jirteen garaar hayar bax. Xaaskaagu waayo ma jirteen garaar hayar. Maxaa lagu keenay? Yaa waxaa weydiinayay dowladda federaalka? Ma isma meesha hiifi weyda oo waxaan soo qorayay oo soo dhirindhirinay oo Dhulbaanta la xisaabtamaya meesheeda ka tegey. Dhulbaantaa laftooda loo talinayay. Cali Xoosh iyo gruubkiisa iyo Bidhaan iyo gruubkaasa xulaya wax iyona timbiye. Wixii anagu waan leefka u daawanayna nooga shaqaynaysaan. Maamul baan dhisanay, hadda maamul baan noo kala kacay, hadda cirkaanu aadnay, hadda Warsangeli. Horta Warsangeli maamulka kumaba jiroba totally wey.
Gaabi dee.
Aad iyo aad.
Saacad baa hadlaysaa.
Si.
Ah. Abwaan, ma joogtaa?
Laba kalmood baan oranaya kaliya. Afkana waa faar waxa kuma dhex jiraan.
Ah,
Nin horta ilaahu haa iyo maya ha naga wada yeelin. Inaad ruuxii taar baa ahayd, inaad taarka laftiisa kuu kor istaagaya Kismaayo markaa kala ahayd.
Wuu gaaban yahay, kor u qaatay codkaaga baa.
Malay maqlaa?
Ku dar, si fiican lagu maqla.
War may maqashaa?
Waa xaggaaga wiil Cumar, waa xaggaaga wiil Cumar, sii daa abwaan.
Ah, caadi miya? Hay hay, sii daa.
Waxaad tiri inaadeer taar baad ahayd.
Codkana kor yar qaad.
Waxaad tiri taar baad ahayd oo Dhulbahantaa kusoo honaydeen Warsangeliyo. Warsangeli waa reer xagga yidhi. Maamulkii dhammaan markaad ciro kusoo hodeen, ciro oo maamul shaqsi horgalaa la arki jiray ama shaqo taga, maamulkii dhammaantaa tuurta ku qaateen baa tiraa Hargeysaan la tagnay. Idinku markaa maxaa ahaydeen? Idinku inaadeer markaad kala haydeen Kismaayo, annaga waqooyi bari baan ka jira, annaguna cir aanu raacnay, maxaa ahaydeen? Ba annaga taar baad noo bixisay, adiga taaka lagu taagnaa maku odhan karaa taarkaa baa la qaatay.